Dagaalka gobolka ka socda mataqaanaa waa sax, waa dhacay, waa dagaal laba qabiil ah. Marka hadee dhiibsho iyo dhaawacuna waa ka dhaceen, welina xiisadiisii iyo col isku dhurashadiina way taagan tahay. Hadde waxaan la filayno la sugayne kolley waa noqoyay, si Ilaahay ka dhigana waa arkaynaa haddii aan la aqbalo.
Waayahay, dagaalka khasaaraha ka dhashay maxaad inooga sheegi kartaa?
Wallahi kolley khasaaraha ka dhashay adiga waxaan u malaynayaa dhan kastaba ha noqotee, sida aan warbixintiisa hadda ku hayno, ilaa dad 10 ruux ku dhow inay ku dhinteen meesha.
Waayahay guddoomiye, marka dagaalka muxuu ka bilowda oo salka ku hayaa?
Dagaalku waxuu salka ku hayaa sida cad oo banaanka ku qeexan barnaamijyo siyaasadeed ayuu salka ku hayaa. Kolley nidaamkiisuna nidaam Al-Shabaab kama sii marna, laakiin aas-aaskiisu wuxuu ka kacay dadkana lagu qaybiyey markii ninkii xildhibaanka ahaa kursiga maasalaad ku fadhiyey lagu doortay Dhuusamareeb. Maalintii Dhuusamareeb lagu doortay maalinimadii intuu soo gudub Matabaan soo istaagay, qodobadii iyo ereyada ka jeediyey oo dadkii tooshka iskugu shiday. Ilaa iyo maalintaas intii ka dhexaysa dadka waxaa tashuush iyo mataqaanaa colaada ka dhex abuuratay iyo xiisad ayadii salka ku hayaa. Waa mid sabab ninkaasuu leeyahay iyo ciddii la tashanaysay iyo ciddii mataqaanaa shirarka jaraa'id la qabatay goobo ka tiin awgood ayuu dagaalkaas salka ku hayaa, kana yimiday iskuna dirtay beeshii meeshaas wada deganeed walaalahana aheyd dagaalka Al-Shabaabna iska qayb qaadanaysay. Ayay waxaa ka dhacday inay dhacdo in habeen madow inta la yimaado ilmo ardaa oo gurigoodii jooga la xasuuqo. Marka sababtaasuna meeshay ka timiday. Haddee waxaan dareemayaa inay tahay mid barnaamij siyaasadeed ah laguna qaybinayay degmadaas Matabaan iyo dadka isla degan xaduudda ay degmada Itoobiya ay leeyihiin. Marka hadde dagaalku barnaamijkaasuu ku abuurmay kuna yimid.
Waayahay guddoomiye, marka dalka wuxuu ku jiraa dagaal si gaara gobolka Hiiraan, colaadan soo cusboonaatay maxaa saameyn ay ku yeelan kartaa?
Saameyn weyn ay ku yeelan kartaa. Mid la filayana ma ahayn, mid la sugayana ma ahayn. Laba beelood oo walaalaho deris ah oo beel shacabkeedii iyo ciidamadeedii ay ku maqan yihiin dagaalkii Macawisleyda in guryahoodii inta dagaal laga yimaado laga xasuuqo mid la filaya ma ahayn. Mid Shabaabka in loola safka ahna mid la filaya ma ahayn, laakiin way dhacday. Haddee wixii Ilaahay ka dhigay inay noqonaysaa insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.